Salaamaya dhammaantiin asxaabta sharafta leh.
Anigu wastaad Wastaad doonaya farsamada naqaanaa ku soco.
Waxaa dhacday waxaan ahaa gabadh agoon iyo rajo ah. Aabbihi hooyatoona maan lahayn. Waxaan la noolaa habaryartay macaan.
Thank you Muna. Allah ku sharfo.
Oh, Muna joogto. Thank you Muna xabiibti. Waxaan la noolaa habaryartay hooyaday walaasheed oo la igu dardaarmay ayeeday intayna dhimanin hooyaday hooyadeed ku tiri gabadhaas yar ogow, hooyo aabba toona male, waa rajo.
Haye.
Habaryartay waxay iila macaamilaysay si aan biniaadanka loola macaamilin bay iila macaamishay. Waxba iimay barin. Guriga aan uga shaqayn jiray wiil ay dhashay oo curadkeeda ayaa i bari jiray, guriga igu bari jiray qur-aanka. Buug buu soo qaataa, cashirka loogu soo dhigay iskuulka ayuu guriga igu dhigi jiray.
Haye, sheekada ila gura. Shakira sheekadeeda ila gura. Ku soco.
Waxa loogu soo dhigay iskuulka ayuu ila dhigi jiray, mar walba guriga igu dhigi jiray. Wuxuu igu yidhi adigu haddii hooyo tiri guriga ha joogto, ana waxa la iisoo baraan ku baraya. Qur-aankii meel fiican baan ka gaadhay anoo juska 12aad maraya oo markaan da-dayda aan meelaha iska hay 11 jir oo aan aada u dadaalo, aan far Soomaalida qoro akhriyo, waxoogaa yaroo maaragtay aan carabiyana ku daro oo maaragtay uu i baro, oo maadaama aniga xuruuftii aan alif ba taa qur-aanka kusoo bartay, xuruufta carabigu ima dhigo, qur-aanka tajwiid baan ku bartaa.
Maasha Allah.
Noloshaydu ii kala degantahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Habartay waxay tiri adiyo wiilkan maxaa isku ag fadhidiin maalin walba? Waxaan ku yidhi habaryarey, wiilkana qur-aanku i baraa, iskuulku i baraa, waxaasuu ii qabtaa. Waxay tiri dhegeyso, diinta islaamka waa isgeediin labadiinu, soo ma?
Haye.
Wiilkayga waxaan idhi habaryar anigu waan yarahay. Waxay tiri dhegeyso, adigu sidaada banaanba gurigayga ma joogaysid inta aan maqanahay, aniga waad raacaysaa, waxaad ila joogaysaa. Habartay marka waa dadka waratooyinka wax iibiya, magala wax ku iibiya. Subaxii waad raacaysaa, shaahaad wareejinaysaa, shaahaasaad qaadaysaa, bakhaaradaad ka iibinaysaa shaaha oo dhan. Markaan soo hoydan waa ila soo hoyanaysaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Subaxii way kaxaysataa, bakhaarkaasay marba shaahii dhiibtaa. Sidoo kale asxaabta sharafta kulli waan wada salaamayaa. Shaahaasay ii dhiibtaa, marba bakhaar baan u geeyaa. Dhalinyarada meel fadhidoo kale is urursataan shaaha u wada geeya, waan kasoo noqdaa. Sidii baan ku jiray jiray jiray. Wiilkii wuxuu igu yidhi telefoonna ma haysto, waxbana ma haysto. Wuxuu yidhi hooyaday fiid, hooyo fiid. Marka habarar fiid bay saxatay, habarar baan idhaa hooyo meedha iyada ay soo korisay. Ani aabahay iyo hooyaday waxay ku dhinteen shil gaadhi labadooduba. Iyagoo isla socday ku dhinteen shil gaadhi.
Ilaahu naxariisto.
Anu laakiin maan dhiman, gaadhiga waan ku jiray, laakiin alla dilaa dhinta, maan dhiman anu. Marka ayadii soo korisay
Ilaahu naxariisto. Adigoo hooyadaa iyo aabbaha la socda gaari kugula dhex dhintaan, adna aad ka badbaaddo. Naxdin weye. Haye.
Marka ayeeday baa aniga soo korisay. Ayeeyay marka way xijaabatay, Allah u naxariisto. So waxa aniga marka ay korisay waa habartay, abaal baan u hayaa, waxay tiraa ma diido. Wiilkan wuxuu igu yidhi markaan hooyo waa taqaanaa, fiid bay khooranaysaa, markii saa khuurada u bilowdo anigu oga inaad daalan tahay oo maanta inaad shaqaynaysay, laakiin adigu adaa naftan ku tahay inaad wax barato. Soo bax buu igu yidhi. Marka waxaa jira nal reerka naga dambeeya, leyrhkooda yaa derbiga qabta.
Haye.
Islaanta wuxuu dhan way demisay, faynuuska waxa dhan way halkaasaan fadhiisanaa, buug buu qaadaa, wuu ii qoraa, wuu ii qoraa, wuu ii qoraa. Wiilkii wuxuu baranayay baan guriga ku bartay. Waxaan noqday gabadh maasha Allah wax walba taqaana. Ingiliishkaan bartay, waxaan
Maasha Allah dhaha. Maasha Allah, wiil fiican buu ahaa.
Soomaaligaan bartay, Ingiliishka, Carabigii, qur-aankii waxaan marayaa markaa ma dhammaynin, laakiin juska 25aad baan marayaa. Waan dadaalay, 16 jir baan noqday. Markaan 16 jir noqday, islaantii way iga daysay bakhaarkii shaahi la wareejinay because gabadh weyn baan noqday. Suuqa i geysay, waxay ii soo gaday dhar duruuc iyo googaradii garbasaare, dharka dumarka xidhaa xigta. Gabadh weyn baa hadda noqotay, iska daa madaxan kuu qaawan, kaal iska arag. Qur-aankii baan dhameeyey. Wiilkii hooyo waxay ku baraarugtayba islaantii anoo xaafidul qur-aana oo wiilkan abaalka ii gala, qur-aanka ii baray, wax walba aan aqaan. Islaantii way yaabtay, waxay tiri waxaan goormuu ku baray? Aniga wiilka waan la fadhiisana, waxaan ku nidhi hooyo markaad seexato iyuu i bari jiray wakaas. Waxay igu tiri inakeen. Wiilkeedu ogtay inuu nin xaafidul qur-aan oo ehludiin yahay. Waxay tiri inakeen, aniga qol ila gashay. Waxay tiri habaryarey macaane, gowsahan kaa tirinaya.
Ah, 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 ah.
Gowsii bay iga tirisay. Waxay i tiri haa sideedii baan way aamin, dhakhtar bay i geysay. Waxaa lagu yidhi gabadhani waa siduu Ilaahay ku abuuraa la yidhi. Wiilkeedii waan u sheegay, waxaan dhahay hooyo waxaas igu samaysay. Wiilkii intuu qaracmay uu baxay ayuu wuxuu iska dhiibay maaragtay wuxuu iska dhiibay tahriib buu galay, magafu iska dhiibay.
Haye.
Wiilkii uu soo tahriibay, Ilaahay baa soo ambabixiyey, qorbuu iska soo galay, Ilaahay baa u fududay, Biljim buu ku nool yahay.
Haye.
Habaryartay sidaa marka ii gashay, wiilka wuxuu bilaabay wadankii markuu tegay inuu ila soo xidhiidho.
Wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, nolol waxaan kuumaaha, iskuul baan ku geynayaa. Macalinkuna wuu ogaa inaan wax ku baro. Iskuulkaa tag, waxbarashada imtixaan baa lagaa qaaday, aad ku gudubto dugsiga meel saraa lagu fadhiisinayaa. Macalinkan xaaladeeda uga sheekeysaa, saasaan kusoo koray, rafaadkaasaan kusoo koray, walaalkay bay caawin jiray, walaalkayna wakaas wuu iga tegey, hooyadii aabahay way dhinteen, walaal malihi, wiilna ilama dhalanin, habarartay waxay dhashuunbaa waxii ah. Macalinka wuu ilmeeyey, wuxuu igu yidhi imtixaanka haddaan kaa qaadi karan, imtixaan buu iga qaaday, kaale iskaara dhalinyarada subax walba iskuulka iman jirtay anaa ka mutacalimsan.
Maasha Allah, qofka markuu dadaalayo.
English English imtixaan buu iga qaaday, carabi buu iga qaaday, wuxuu iga qaaday wax walba imtixaan, waan ku guuleystay. Wuxuu igu yidhi hal sano ma soo dhisi kartaa? Haa, hal sana is dhisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa ii sakhiray. Wuxuu igu yidhi dugsiga sare dalbo, dugsiga dhexaa marka ka baxaani. Hadda iskuul maadan gurigaan ku dhigan jiray. Dugsiga dhexa, dugsigii saraan bilaabay, ilaahay baa ii fududay wax walba, maasha Allah tabaarakallah. Lacagta isagaa iga bixiya markaa. Habaryar ma ogaba, akoonka wiilka ugu soo shubaa. Waan tagaa iskuulka. Habaryar marka iskuulka way ii ogolaatay, laakiin waxay igu tiri shaqayso. Waxay moodaa inaan shaqeeyo, meela ii geysay oo maqaaxi ah oo la masaxo hoteelay moodaa inaan ka shaqeeyo, laakiin aniga walaalkay baa iga bixiya, iskuulkaan tagaa. Nolosheedii waa ilaahay baa isugu kay dubariday, nolosha way ii hirgashay, waan fiicnaaday, maasha Allah. Dugsigii saraan dhameeyey, waxaa noqday gabadh weyn, 21 jir anoo noq. Jaamacad baan xareystay. Jaamacaddii waxaa la iigu diray Suudaan, Khartuum.
War maasha Allah dhahayna tani wayna wanaagsanay. Qof wanaagsan marka sheekadiisa dhegeysanaysaan, maasha Allah, alxamdulillah. Haddii doqon ahaan lahayd maanta dhan baad cay leedahay. Ku soco.
Wiilku waxa uu iga bixiyey jaamacaddii buu iga bixiyey. Suudaan baan tegay, Khartuum baan jaamacaddii ka bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Galaaska waxaan galaa mar walba number one, ama qur-aan ha noqoto ama ha noqoto maadiyan, wax walba waxaan noqdaa number one. Waan soo guuleystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan bartay nurse. Anoo nurse oo shaar cad xidhanoo calaamadda shaybaadhka qoorta ee surantay baa magaaladii kasoo degay, habaryar joogtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Habaryar caruurteedii iga xigsanaysay, iskuulka wada dhiganayay oo dhan, iyagoon waxba u tarin baan qalabka dhiig karka lagu baadhayay kii macaankaba guriga habaryar hadiyadu ku keenay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bes shaqan dhakhtarka weyn baan shaqo ka helay. Markaan dhakhtarka weynaan shaqo ka helay, maasha Allah, habartay igu faantay, gaari yar baan iibsaday. Magaaladii waxaa noqday gabadhii ugu shidnaa mutay edebad, akhlaaqad. Weligay iyo Allah nin intaan la sheekaystay meel lama fadhiisanin.
Maasha Allah. War samuurada maasha Allah waxaan hayna kusoo qorina laydinku dhufeeyey.
Farxad iyo raynrayn baan sidii ugu noolayn. Wiilka walaalkay isoo wac wiila tashay, wuxuu igu yiri walaal, gabadh baan isbaranay. Gabadha markaan isbaranay guur degdegay doonaysaa gabadha. Anu laakiin waxaan doonaynaa cabaar sheekaysano, ila tali buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi walaal, waxaan kugula talinayaa guurka degdega ah baan ku yidhi. Guurku kolley faa'iiduun buu leeyahay oo khayr baa laga gaadhaa. Intii xaaraan intu shaydaan idin labayn lahaa baan ku yidhi, iska guurso.
Laakiin Shakira, sheekadan ka dhex galaya. Sheekani aad bay u macaan tahay, maxaa u diisay talow xagga dambe xaaladu ka jeexjeexmaya? Bal ku soco.
Ha.
Ilaahu khayr ka dhig.
Waxa dhacday, waxay igu tiri markaa, waxay igu tiri waa xag baan aaday. Wiilka wuxuu igu yidhi gabadha waxaan ku iska guursa, khayr buu ilaahay kaala kulminayaa. Wuxuu yidhi waayahay, gabadha u tag, halkaa bay deganta, isbarta.
Ha?
Gabadhii xijaab bay isku qarqarinaysaa, caloosha waxbaa ka kuusan.
Yaa.
Waa gabadh caata ah, xijaabkiisaa iskugu qarinaysa. Markaan dabaysha aan la socono, dabayshana yar qabato, xijaabka waa iska fujinaysaa. Wiilkiina guur boobsiisay rabtaa. Waxa dhacday wiilkii anigu kuma odhan marka waxaas maba garanayaba, anigu gadaal baan ka fahmi doonaa. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli.
Haye.
Waxaan leeyahay anu waxa ma fahansan. Wiilka wuxuu igu yiri walaal, guurkan degdega, gabadhan wax yar baan la sheekaystaa 2 bilood, guur degdega, meherkaa ma raba, aroos ma raba, waxa ma raba igu haysaa, mana fahmin buu yidhi. Guriga ku casuuma sameeye. Marka habartay waxay suga.
Yaa.
Kafee baan u baahanay.
Sheekadu meel macaanayn. Wallaahi way macaantahay bilaah. Inta la sheekadu aad bay macaantahay, qosolka taabta.
Habaryartay waxay u baahan
Anu sheekada aad bay u macaasaa. Ku soco Shakira.
Habaryartay macaan waxay tiri gurigan ku habartay marka labaniyada waxay jeceshahay marka labaniyada la karinayo in hayl lagu daro oo la udgooniyo, labaniyad macaan oo caanaha iyo lagu badiyo sonkorta oo talaagada la geliyo la qaboojiyay jeceshahay. Gabadhanay balaayo kale caloosha ugu jirtay, labaniyadii goor ay saddex saxan ka tuurtay, calaa qof hal saxan yaroo bana loogu talagalay bacdalqada inaan cunno casariye. Markaan soo gal labaniyada artayba, ii dhib mid kale, mid kale ii dhib. Anu waxaan sanay ruuxan iimaan kale walaalka way barakicin doontaa. Saddex saxan oo labaniyada ka tuurtay daqiiqadii, waa qof lagu lamaan yahay.
Haye, guri aan marti ku hayo waxba kama cuni kara baan ugiye. Ku soco.
Haa, cuntadii unbay waxay tiraahdaa, haa, ii dhib kaa shiilan, ii dhiibo xamarta, ii dhiibo caanaha, ii dhiibo waxbay dadalbanaysa. Waxaa isle gurigooda gaajo maa ka jirta. Waan yaabay. Waxaan ku ma ku dhaweyn karaayo? Haa. Marka habaratay waa bakhayl gabadha, xabadda cooshida hadiyada xataa umay diyaarin. Laakiin aniga wiilkana walaalkay i dhaqaaleeyaa, barfuun yar iyo maaragtay bootar yar oo markaa bootar magaalada cajiibka jiro lax badan ku kuftay layskaga dhigi jiray ayaan hore ugu soo qaaday aan u dhiibay. Gabadhi waan raacay gurigooda, guri qurux badan bay degan yihiin. Iyagana guri qurux badan ba guriga gabadha ka gashay.
Waa gartay.
Balaayadan la halwanaysay labaniyada la farruuqsatay baan fahmi waayey marka.
Haye.
Naagta gurigay degan yihiin siduu u sharaxan yahay, ganjeelka islaba furaya. Annaga ganjeelkay meeluu gaari ka galaba male. Anu ganjeel jaarkaan soo dhigtaa gaadhigayga.
Haye.
Gabadhii waan yaabay, waxbaa jira. Wiilka wuxuu yidhi waan soo dhoofayaa, gabadhana waan doonaynaa la socda waaye. Guryihi baan iska hagaajinay, iska rinjiyeynay. Waxaan ku iri geedka ubaxyo noogu yaal. Ubaxyo waxaa jira mogtahay, roog waxaa jira caaga oo u eg maaragtay u eg roog cagaara.
Haye.
Ayaan geedka dhangees ka dhignay. Marka anagu dhaqan waxaanu leenahay qofka soo formiga guriga qura la qurxiyaa marka lagu gabadh lagaa soo doonayo ama aad gabadh doonanaysaan.
Maasha Allah.
Waan wada labisanay, tol baa loo diray, labadii tol baa is arkay, kaale iska arag. Gabadhii wuxuu yidhi adugu alcum waxaa lagu heshiiyey in meherka laga dhiga maanta oo kale, caawana la hooyo.
Waa gartay.
Aniga iyo habareertay gabdhaheedi waxaan koonfeer baan tagnay, xinaan isku soo jarjarnay, waa labisanay, duruucdeedan tolanay, kaale iska arag. Waxaan karaysanay hotel wixiisa isu qaba macal cuntadiisa karanaya, adoo labisan gal, adoo labisan ka soo bax.
Haye.
Hadiyadihii gabadhaan diyaarnay dhag. Gabadha taashka marka loo xidhay halkan yara hoose gumeerkunbaa dhud soo ah.
Haye.
Dee xalus baan iska mood, dumarka Soomaaliyeed wax walbay samaysay xalus yar ma weydo.
Haye.
Xalusun baa la iska moodayay. Markaasaa waxay tiri islaantu habaryartay musiibeen, ruuxan uusta kuusan waa balaayo halkana leedahay. Maxay tahay waxaan dhudda ka soo ah? Walla wiilkayga salaam buu helay. Waan iska qaraaxaysana markaan horta meeshaan iska fadhinaa. Iska aqalgalo oo wiilkii waxay ku tiri markuu saa ula aqalgalay ayaa waxay ku tiri walaalow macaan u dhegeyso. Hadda wuu mehersadayaa.
Haye.
Iyo asturnu ilaahay aakhariya adduunku asturo.
Adkaatay. Qof ceebtiisa saasoo kale aad ku guursatay ma astur leydeen? Yaa uur bay u qarisay, asturna bay dhahday markuu guursaday.
Way
Ma astur leyd? Una asturi lahaa waa qosolka, ma astureen waa oohinta. Ku soco.
Waxay ku tiri walaalow i astur, inuu ilaahay aakhariya adduunba ku asturo. Nin baan jeclaa, way khayaanay. Waxaan ku idhi qaniinyaa dhacday oo bilqalada. Wuxuuna igu yidhi aniga waxaygii waxa nimanka ka soo dhex saar.
Haye.
Hooyaday iyo walaaladayna, aabahayna wuxuu ku jiraa dadka magaalada ugu caansan. Walaaladay waa boolis. Marka walaaladay labadaba waa boolis, waa jenaraalo.
Haye.
Intay barhka ay geeyaan bay isoo dili lahaayeen. Marka walaalo inta la dili lahaa, inuu ilaahay jannada ku geeyo, walaaladaa kuu asturo, hooyadaa ilaahay kuu jannayo, walaal ii astur bay ku tiri. Wuu isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi subax ma noo imaan kartaa? Kaale de, kaale noo imo. Masaan aroos baa tee, kaale nala qoreeco. Waa u tegey. Wuxuu ku yidhi horta gabadha yar waa walaashay buu ku yidhi, habaratay oo dhimatay baa dhashay, waxba kama qarsada buu yidhi noloshayda, waxna igama qarsado. Xataa lacagtiisa akoonka u taalla ee wadanka taala anaa ku qoran, magacayga ku qoran.
Waa gartay. Haye.
Maxaan ku idhahdaa, xaaladii buu ii sheegay. Waxaan ku idhi walaalo iska astur baan ku idhi, maadaama saas dhacdad guursatay lana dili lahaa, iska astur. Wuxuu yidhi baxa adiga iyadu israaca, dhakhtarkan iska fasax buu igu yidhi, waxaad isla aadaan dooxa Qadar.
Haye.
Qadar ha ku dhasho, markaad bil joogtanina uur leedaan soo dhajinaynaa. Kadibna wuxuu yidhi saas markay dhashana warqadeedaan siinaya, magaalada ha iska celiso.
U saxsan yahay. Ku soco.
Dooxa Qadar ma doonayo bay tiri, Nairobi baan rabaa. Ninka ay jeceshahay Nairobi buu joogaa, ilmaha ku inkiray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa xayawaan Ninkii bay rabtaa weli.
Nairobi bay nagu qalqaalisay. Nairobi bay nagu qalqaalisay. Walaalkii guri buu noogu kareeyey, South B noogu kareeyey. Gurigii baan degnay. Habartay way yaabantay, hooy gabadhan aroostaan soo caawinayaayo wallahi buu xalinaya. Haye ciao. Shaqaaban helayba anigu marka dhakhtar meesha ku yaalo oo ayaan shaqo ka helay. Shaqadaan iska bilaabay. Wiilkii gabadha xataa muuna odhanin baan kuri dahoodi waa maxay, markii buu iska noqday isagu. Gabadhii waan la joogay, way dhashay. Gabadh waxay dhashay qurux badan.
Haye.
Gabadhii markay dhashay nin baana soo booqday.
Adkaata waa isagii. Haye.
Ninkan noo yimid iyo gabadha dhalatay umusha lagu yahay waxa weeye maxaan ku dhahay, dhakamuusoo laba qofa.
Haye.
Waa dhakamuus oo hal qof ag fadhiyo kursigaasoo qofa weeye.
Waa nin buuran adigu.
Dee ma way isu egyihiinba, lama kala garanayo ilmihii dhashay iyo ninkan, waaba isku weji, indho, weji, waaba isku, waaba koobigiisii.
Waa wareey, adkaata. Haya.
Waxaan ku idhi waa mucjise. Waxaan ku idhi waryaahe, ninkan gabadha ku inkiray ilmaha maadiga? Markaasuu yidhi walaal waan ka shakiyeyo, inamaan saaxiibanahay baa igu yidhi gabadhan waa saasoo waan ka shakiyey. Oo ma shaki baad gabadha waxaa ugu samaysaad u ceebaysay baan ku idhi. Suu yidhi haa walaale, ilmahan hadda wuu eegaya, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi dhegeysa, ilmahan adaa dhalay, walaalkay wuu furay oo markaa nimidba warqadeeda wuu siiyey. Gabadhan 3 bilood kadib ilmahaaga maxaan ku dhahay gabadha meherso, ilmahaagana kaxaysaan ku gabadha, ilmahaaga isqaato oo walaashaaba la ka jarmi kartaa berri, ilmaha dhashay ka jarmi kartaa, nabsi lagama gala gabdhaha.
Haye.
Ilmihii sidii ugu ekaa kuma qalacsana, DNA buu ka qaaday, isagaa dhalay. Gabadhii ninkii gabadhii way isguursadeen.
Haye.
Guri bay degeen. Gabadhii saaxiib baan noqonay, walaal baan noqonay, ninkii baan ka helay. Hadda mushkiladda bilaabanaysaa marka.
Sheekadu hadda biloomanaysaa.
Haa.
Ninkii waad ka heshay?
Ninkii gabadha qabi baan ka helay.
Adkaataye, ee markii horena dafiray.
Dafiray.
Adkaataye, hadday macaanaatay, hadday macaanaatay.
Waxaan ku diiday baa soo socda.
Yaa.
Wixii aan ku diiday iyo sheekadaa soo socda.
Waa wareey, ku soco.
Wallahi Faatimo Maxamed waxay tiri way fogaatay tan.
Wallahi fogaatay sheekada.
Fogaatay.
Haye.
Waxa dhacday ninkii baan ku dakramay. Waxaan doonayaa uun ninkani guriga anigu iyagii baan la deganay, imaanaan kala tegin. Gabadha waxay igu tiri maadaama walaalnimo umusha iga saartay, intaan uur kale ay la joogto waan isla deganaanaynaa.
Haye.
Hal qol baan kirada la baxaa, cuntadana $100 baan ku darsadaa.
Haye.
Gabadhu waa gabadh wanaagsan, intaan ka maqanay qolkayga ii nadiifisaa, dharkay ii maydhaa, walaal bay iga dhigatay, inanteedna ana igu samisay.
Subxaan Allah, ma gabadhaasi khiyaamaysa? Haye.
Sidaa markuu ninku uga soo baxo qolka in fadhiga arkay isagoo macawis wato filinka daawanaya, waxaaba naagta booskeedaba anaa ka muuqda. Waxaan leeyahay alla ninkan anu igu fiicna, qurux badanaa.
Yaa.
Ninku waa nin Ilaahay abuuray intuu ka taxadaray quruxda sanka saaran, markuu biyaha cabaya xataa sankuu dhex gelaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Timuhu waxaad moodaa Amirkhan.
Haye.
Indhaha ku yaala qof basharoo Ilaahay saa u abuura saa u qurux badan waa yaryahay.
Haye, ka qaad ma aabbaha waa dhalay kula afaado.
Waa runtii. Waxaan kuri ninka markuu laafiyoonaya xataa nin luga qalqalooco lugaha isku maranaya maaha. Ninkani waa nin lugihiisu tootoosan yihiin oo suulo dhaadheer male, fara siman. Ilaahay baa ka taxadaray quruxda. Wuxuu leeyahay baan ku iri jir yaroo u celinaya surwaalka dhex yar buu leeyahay. Waa ninku waa sag jirkiisa dee. Waxaan ku iri another level, waa noocii lacagta la siin jiray.
Adkaatay wallah. Haye.
Garhka markaasu intuu garhka jarto ayuu markuu sheekeynaya xataa uu qoslo, ilkiisa u sameeyey, garhku saa u taabanaya, garhka taaba hadda, garhkaaga taaba. Haa, saas markuu yiraa baa la igeli jiray baayay jacayl oogay.
Anan ba iska ka sawiranaysa, aniga ii jeeda waa tumbaraaca. Ku soco, waa tumbaraaca, waa tumbaraac.
Waxaa dhacday yaahu haragow, waxaa dhacday markaas ninkii waxba uma sheegto. Waan hoogay, waan balanbalay, ma gamo, ma seexdo. Yaa jacayl ii soo bandhigtay? Yaa jacayl ii soo bandhigtay oo i raba?
Managaa naqaana.
Yaa jacayl ii soo bandhigtay oo idinku fikiraysaan oo i raba?
Walaalka habartaa dhashay.
May, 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 kaasoo walaalkay.
Gabadha furay isla soo koray.
May, may, kaasoo walaalkay, maya.
Maya, kanay gaadgaadaysa weeye, kanay gaadgaadaysaa ku qabsanaya.
Isla isagii.
Ninkan dhan intaan gaadgaadaya labanlaabkeed buu i gaadgaadaya.
Adkaatay samuuradda, adkaatay, waxaan hayna kusoo qorina.
Haa.
Hadday sheekada macaanaatay.
Wuxuu igu yidhi marwooy, marwe Shakiiraay, la'aantaa ma gamo.
Haye. Adkaatay.
Naagtan marka aaban qaniinayaba wejigaagaan sawirtaa.
Laa xawla walaa quwata. Anoo ku kool garanaysa sawirtaaba. Bela ku ciyaadhay. Haye.
Waxaan ku idhi kalgacayl way dhaaftay. Intaa markuu igu yidhi jidhkayga meel kasta dhidid baa iga yimid, aniga dhan baa dhidid. Markaasa waxay qabatay ma oydaa.
Waad dubaaxinaysaa markaa Shakira qiyaastii dubaaxis.
Qol baan galay, waaniga oohin fig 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 fig.
Oohin markaa Naxdin mise farxad?
Gabadhii baa ii timid, walaal maxaa kugu dhacay? Naxdin iyo farxad isku jirta.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maalintaan imid halkaa inan taayare umushay ahayd, ilaa maalinkaa maanta jacaylkaagaan la jiifaa.
Haye.
Waan ku jeclay, la'aantaana ma noolaan karo.
Waa garta.
Gacantiisunbuu saa uga jiiday. Sakiin sakiinuu magacayga kula qoray Shakira iyo loo.
Dhukuro.
Naagtu ma aragta miya? Wuxuu yidhi anu gacmo dheeraha garanka maba siiyo.
Haye.
Musqushaan ku qubaysaa, isku soo qalajiya, garankana waan gashadaa.
Haw, hablo badan baa caawa raggooda baadhaya. Haddaad aragto ninkaaga inanay, haddaad aragto ninkaaga gamcaa dheer xidhan, ka shaki, gacanta ka baadh. Ku soco.
Ninkii
Sheekadu hadday culusoonaysaa ee timad kaatay mar aan xasuusino shaashadda halkii milyan wax yar baa inooga dhiman.
Shaashadda, haa, shaashadda hal mar tankii muxiidiin walaalkay.
Yaanan war idinku daalinine, Xaaji Cabaas, Xaaji Cabaas Jilba Dheere. Waxaan ku yidhi intaa markii igu yidhi 12-kii habeenkii afka weynaa sariirtan dul fadhiyo, waan farxad baan la ooyey.
Goba. Haye.
Naagihii cadaanka ee marka lagu dhahan ku guursada ooyi jiray ee dumarka Soomaaliya kukuleetarka qaadan jireen, kuwii cadaankan isu bedelay.
Haa.
Waagii markuu bariyey goor intaan jikadii galan canjeero duban suqaar karin, gabadha way yaabtay, weligeed ima aragano suqaar karinaya.
Adaaba suqaar karinaya, inanba waxay soo qortay xitaa.
Cuntadii diyaariyey, wuxuu diyaariyey, waxaan ku walaal iska naso, cuntadii baan diyaariyey. Markaasaa wuxuu yidhi wuu qoslay ag mare.
Ah.
Markaasaa waxaan ku yidhi gabadha marka ilmi yaraabay yacni farsamaynaysaa wax ka bedelaysaa. Waxaan ku yidhi xalay ma seexanin ba hoos baan oran. Waxaan ku yidhi xalay ma seexanin. Suu yidhi may jeceshahay? Saan ku yidhi jacaylkaygaan weligay maantaan ku arki lahaa waan ku jecelahay. Ninka ilin baaba soo dhaaftayba.
Adkaatayey.
Naagtan ma jecli, shaydaan baa igu qaaday. Wuxuu iga gaadhsiiyey 5 10 daqiiqo gudaheed. Wuxuu iga gaadhsiiyey naagtan ma jecli. Maxaan ku dhahdaye, marka hore balaaya igu qaaday, marka dambe nafsi baan ka baqay, waxba kuma falayo. Naagtan waxay ahayd ceelkii walwaal, qof walboo yimaadaa biyaha ka darsan jiray. Baayo baay, adaan ku jeclaa weligayba, haa, noloshaydii baad ahayd, hoogayo baay. Markaasaan idhi masaasa haa. Markaasuu yidhi sana ka waran hadda wax ku maqan yahay looteriga ay xaraysay. Aa buu yidhi, aa waan ku heshiinay, looteri ma jiro buu yidhi, meesha waxa ma yaalo, gabadhanaaba korin la'aanahay. Waayahay baan ku idhi, waad shaqaysataa, anna waan shaqaystaa, waxba ugama baahnin. Wuxuu yidhi hadda maxaan sameynaa nolosheena, gabadhaa soo baxday. Markaasaan ku yidhi masay tiri hooy maanta sheekaa idinka dhacaysee. Markaasaan ku idhi maya, sheekana nagama dhacaysee. Waxaan ku idhi maanta saaxiibtay baa na siiyey oo sukhaarka aan ka kariyey. Haa wallaahi saaxiib waan ku jecelahay, si fiican baad yeeshay.
Inaa lillahi.
Saaxiibey bay i tiri. Saan idhi hee. Ninkan ma rabo. Saan idhi maxaa dhacay? Ninkan maba rababa saaxiib. Wiilkii walaalka ahaa ee nabsigaan ka galay ayaan qalbigayga ka bixin. Wiil qurux badan buu ahaa, wiil dabeecad fiican buu ahaa, waan ka helay. Saan idhi ma walaalkii mise qof kale? Ma walaalkii baad sheegaysaa mise qof kale? Sati walaalka, ninkan ma rabo, amba ninkan kama helin. Ninkan nin maaha baan ku walaal, ninkii gabadha kugu inkiray waxaad ugu noqotay baa qalad ahaa, inkaara ku dhacday. Kan inaad ku noqotaba may ahayn marka horeba. Ma ninkii kugu inkiray ilmaha yar baad iigu noqotay marka horeba, adaan kula yaabanaa anigu. Laakiin hadduu aqligii Ilaahay kuu soo celiyo, maskaxdii kuu soo noqotay ood maanta aad wax fahantay.
Ma ninka Shakira aan kaa dhex galan, waxaad guursanaysaa ninka gabadhiisa caayi, Ilaah baan kugu dhaariyey. Hablo ninkaa ma guursan weyday?
Maxaa iga galay? Maanuu caayadu caayay, dhegayso. Waa aniga u yeedhay, waa aniga u yeedhay, waxaan ku idhi waxaan u diidaya taasi aad sheekade.
Haye.
Waa aniga u yeedhay sheekhyaal ugu yeedhay, lix sheekh baan u soo fadhiisiyey, qur'aan gow lagu siiyey gabadhi. Waxaan ka dhigay qof waalan. Qur-aankii baa lagu fadhiisiiyey gabadhi. Waa to ninka ku tiri kuma doonaya warqadeedii. Markaasuu yidhi ma warqad? Haa, anuu isoo eegay wuu qosliya. Ma warqad baa doonaysa? Haa. Suu yidhi waad iga furantay walaal. Say suu yidhi meherkiina? Say tiri waan kuu cafiyey. Markaasaa wuxuu yidhi meherkaagu marka hore $200 baa, labada boqol oo doolarna wuu u taagay.
Haye.
Dharkiisa buu qaaday, iridu ka degay, guri isagu uu leeyahay oo reerkoodu leeyahay buu tegey. Waxaan furtay moobeelkayga. Aniga gabadhan moobeelkayga ma baadho, kaygana ma baadho. Wuxuu ii soo qoray, waxaan ku qortay hawicin uma baahnide baan ku qortay nambarkiisa.
Ha wicin uma baahnide.
Hayaa maxay ka shakaysaa? Hawicin uma baahnide maxay ka taqaanaa?
Haye.
Halkaas wuxuu ii soo qoray farxadayda caawa lama soo koobi karo, beri dhakhtarka hortiisaan kugu sugayaa, la soco. Yes, I can wait. Boorsadii dharkaa baan soo afrogay, kanaan siibaa waan gashadaa, kuma qurux badni, kanaan siibaa waan gashadaa, kuma qurux badni. Kan 70 jeer baan labistay. Labiskii ugu dambeeyaan isku taagan. Barfuunka waxaan moodin inaan ku qobay, waxay iga qabatay dhalada cadarka intaan jabiyo inaan ku qobaysto.
Haye.
Uunsi baan reerkii baan samboor ku kiciyey, macal gabadha yar xasaasiyad bogdhe bogdhe adduun baan iskala kiciyey. Dhakhtarkii baan tegey. Bal ma dhakhtarka markaan ka soo baxayo uun barfuunka dadkiiba xataa udgoonkayga dharka shaqadan shaqadu maba dhamaataba, saacaddu ma dhaqaaqdo, dhalo saacadan tiriya. 12-kii baaba ninkii soo wacay, eridaan taaganaya mo bahal qadow safaariya, qada safaari taken way baa laii soo qaaday adeer.
Haye.
Markaasaa qadada waxaan u cunayaa qofaad jeceshahay markuu cunto ku keena, cuntada waxay kugu soconaysaa. Dee waxaan idinku halkan idinku sheekeyn karaa ma hadda I can imagine wax inaan idinka sheekeeyaba. Cuntadii baan waxaan u cunayaa, waxa ka sii maraysa xataa laabteeda relax baan dareemayaa. Jacayl baa cuntada jacayl baa ku qormaya baan cunay. Cabitaan baa laga keenay.
Casarkii waxaa laygu shaqada imsadaa kasoo baxaysaa, babe? Codka waa la ii yaraynaya. Saan ku iri, saacaddu ma dhaqaaqayso maanta, farxaddeeda inaan ku arko. Anaa kaa daran. Ubax, bahal ubaxoo saa u duuban, suudhi yar halkaa jeebkan wuxuu gashaday wax yaroo maaragtay bahalkan yare maaragtay layskaga tira afka oo casaan ah ayaa halkaa ugu jira. Ubax casna waa la ii keenay. Anna waxaan xidhnaa dhar madow. Markaasaan saa markaan u tegay, gooraan gacantii ku dhegana kataba xididadiiba faraha ka dhex bixiyey. Markaasaan hab siiyey, markaasaan ku yidhi, noloshaydii baa tahay, soo anaa kaa daran. Hadiyaduu ii keenay, ubaxii baan guriga usoo qaatay, ubaxiisaan u ursanayey. Geedkii baa qalalay, biyihii ka dhamaadeen, saan ubaxii u dhunkanayay.
Waa ilowday xataa biyo gelis.
Biyo maxay saa sariirta iila yaallay buu kagay ubixii. Ubax haddii qofka haddii kalgacaylka laga badiyo wuu kagaa, haddii ubaxana biyaha laga badiyo way dhadhaan, moogta.
Waa gartay.
Saan ku dhegdhegay. Horta moogta Cabdiqaadir oo qofka horta qof kastoo qolkaa ku jiro okiyaalo xidhan, okiyaalaha aragtida, respect baan idiin haynaa aad iyo aad. Anu aan idiin hayaa Shakiir ahaan, because kharash baad gelisay, indhahaagaad nagu daawanaysaa, so we love you. Waxa dhacday, Ilaahay amarkii, gaari bahal gaari wataa, gaadhigiiba waxaan ku laygu qaaday, waa laysoo wareejiyey. Waxaan ku yidhi saasaa laysoo wareejiyey. Qalbi gurigii baan imid, gabadhii cunta ila sugaysaa, dhaxaa ka jabta cuntadii ba ila sugaysaa.
Ma gabadhii ninka ka dhacaysay?
Haa, waxay tiri, haya qalbi, maxaa kugu dhacay? Saan ku soo daahayo. Waxa walaalkii baan la hadlay dee, walaal, gabadha waa gabadh fiican, nabs nasiibkaasaa u galay, inankii waa kii inanta ku qaatay, dembi baa dhacay, inantu waa inan fiican, walaal miyaad ii qaaday buu yidhi. Sana waan kuu qaaday walaal, inantu way ku jeceshahay, waa inan fiican walaal. Walaalkay baa diyaarad soo qaatay. Gabadhii waxaan ku yidhi meher dhab, reerkiina waxay u haystaa siday isu qabaan. Meher dhab, walaalkii bay jeceshahay dee, baroor bay isla galeen labadoodii. Walaalkii bay uur qaaday iyadoo walaca ayaan anigu kii la tegay wadankeenu ka nimid.
Acuudu billaahi min ninkaas ma u fiicnaan doonaa Shakiira?
Laba diyaaradood.
Soo ku xumaan doonaa? Bal qiyaasa.
Laba diyaaradood baan kala raacnay.
Wuu fiicnaan doonaa oo oohinta xaaladdu ku jeexjeexaya waa qosolka. Ku soco.
Xaafadii baan la imid, reerka habaryarta iyo bahalkii arooskii qarniga. Waxay ka aragtay Facebooka fujaanada sabiibta. Waxaan ku idhi adduunka muumadaha la jarayo, anoo waxaan ku idhi isagii keeg jarayna iyo Facebook ka aragtay. Way isoo wacday, waxay igu ti, walaal, oo ma ninkii baa guursatay? Saan ku idhi, walaal, dee idinku waad kala tagteen, anna waan iska helnay, waan isguursanay. Hambaliyay tiri, walaal, waaban ogaa inaad ilmahayga walaalahood dhalayso.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim.
Waad mahadsan tahay walaal baan idhi.
Haye.
Wiilkii markaan isguursanay oo dee guurka reerkooda ogyihiin oo isguursanay oo aan isqabno meelahaas 2 bilood isqabno ayaan lootarigii xaraynay.
Haye.
Ninkii intuu soo booday waxaan u sameeyey romansi, waxaan iska soo qaaday alaabtii. Uurkii bay sheegtay inaan leeyahay uur, aan leeyahay 4 wiig, 3 wiig bay sheegtay. Sida kaadoogoo kale aan u xidhay, waan qaaday, isagoo qolka jiifka fadhiyuun baan u geeyey.
Haye.
Waan soo noqonay magaalada Nairobi, aan degnay, guriga karaysanay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, qalbi fur baan ku yidhi, macaane fur, macaane fur, maanta maanta farxad baad dhiman doontaa, fur fur. Markaasuu yidhi, maxaan furaa? Bal fur wax yar kuu keenay.
Wallahi kuma farxo iyo bille. Haye.
Sidaa markuu furay, intuu igu soo boodo, cunaha dig isiyo caloosha haraati igala dhacay uunbuu igu yidhi, naa nacallaa adiga iyo meeshaad ka timid iyo waxaagiyo sinjiga, nayaa kuri uur yeelo, nayaa kuri uur yeelo, na adduunka ilmaan u necbay, yaa kuri uur yeelo. Waa ka intuu dhuunta dab isiiyey way igu qosliyaan, qosol ka dhacay.
Adkaatay.
Dhuunta intuu i qabto, qiiq qiiq, yaa Allaahu iyo yaa ummatu bay iskaga fujiyey. Idris wuxuu soo qoray, Idris, good for you. Waa ka igu tuntay.
Haye.
Alla dilaa soo dhacaye, waa ka intuu igu tuntay meyd ahaan iiga tegey, igu hal dalqana waad iiga furantay.
Haye.
Ilmahana cirka la aad. Waaniga meel alla meel aan u qaado iyo waxaan ku hadlo iyo waxaan idhaahdo garan waaye.
Subxaan Allah, waa mucjisada, laakiin marka iska soco, ku soco.
Waxba isma eeg, ismaanaan dagaalin, cuntaan wada cunnay, waxaan kudhi kalgacayl maanta kale barfuuna ii keenay, wax walba. Qofka haddaad ismaagtaan, haddii qofka mucjisa idin soo dhex marto, haddaa isdagaashan, waxaad leedahay hadallada qaar ama su-aalaha qaar ama waxbaad isweydiinaysaa. Qofaan waxba kugu samaynin, xumaan aadan ka kharash kugu bixiyey, aroos kuu dhigay, dahab kuu gaday, wax walba kuu sameeyey, yacni wuxuu uga xanaaqay uur, waan fahmi waaye.
Haye.
Waxaan ku idhi dee wixii meelaan u qaadan karin, wuuna i furay, wuu iska tegey. Anigu wiilkii walaalkay ahaa ee noqday ee Biljin ku noqday, afaan ugu idhaa ninkii baa saa igu yidhi, iguma yaalo. Afaan ugu calaacala gabadhii, iguma yaalo.
Reerkii shalay laiga soo guursaday, arooskii adduunyada intaasoo kharasha ninkaa ka baxay, lacag $15,000 ka dhow ka baxday, afaan ugu idhaa ma aqaano. Waxaa noqdeen gorayay gabal kuu dhac.
Haye. Wallahi. Nin gabadhiisii caaya ma guursan kartaa? Ilaah baan ku dhaari, ma guursan leedi nin gabadhiisa caaya hadda ma ku wanaajinaya adiga?
Gorayo.
Tuulo joogo uu caayayaabe.
Gorayay
Haye.
Waxaa noqdoon gorayay gabal kuu dhac. Waxaan ku idhi adduunku waxaa la yidhi waa mucjiso. Halkii baan iska fadhiistay, cidna lamaan hadal. Shaqaydan iska horta inta labadii cisho inta madmadowgii iga ba'ayey, wejigu iga garaacay, wixii iga ba'ayey madowgii qasrigii wax iska saarsaaray, iska rafaaday. Dhakhtarkii baan iskaga laabtay, computer baan saaray. Waxaa laygu yidhi waad fiican tahay, waxaa tahay 8 week, aad baad u fiican tahay. Shaqaydan iska watay, juuqumaan odhanin, dib imuu soo raadsanin, waxba igumuu soo darsan, reerkii umaan tegin. Gabadhii ayuu wacay.
Haye.
Naagtii waana dilay, waana furay buu yidhi. Anigu haddaan ilmo rabo buu yidhi, ma adigoon intaa cunugii dhalay baan yaanan ku rabin buu ood ogtahay buu yidhi. Anoo habeen isagaa marka gabadha wuxuu ku odhan jiray waxaan kuugu noqday ilmaha dartii. Markaan aan ku leeyahay uur ma rabtid miyaa? Maxaan ku dhahday, wuxuuba ku yidhi show ismabay yacni waxba ma dhex marinba telefoona iyaga dhexdooda.
Haye.
Dhulku seexan jiray sariirta siduu ugu qaato uun gabadha wuu ku heshiiyeen, anu kuma rabuu ku yidhi, ha ka yaabin buu ku yidhi. Sheekada saasay ku heshiiyeen. Marka wuxuu ku yidhi naano adigoo aan wuxuu yidhi ilmo kaa dhalay baan ku rabi waayay, aniga naag ilmo ilmo iyo bay iila timid. Waxaan islahaa buu yidhi isla xaragooda oo labiska gacan haystay ku fiican tahay, isla baashaala. Waa reebaadiye buu yidhi, dhakhtar bay ka shaqaysaa, waa naag wax baratay, halka ka isticmaali lahayd waxay iskaga celisay oor baan leeyahay oor ku tag saasuu ku yidhi gabadhii.
Haye.
Waxaan is leeyahay qofka albaabka kuusoo garaacay waa albaabka dhararag ii soo garaacday. Sow markii albaabka ii soo garaacday waxaan ku maxaa dhacay, waan yaabanahay. Intaan yaaba waxaan ku idhi waa iyo oo waan ka furay maqsan, waxaan talo waan naxay. Way soo gashay, waxay igu tiri ma soo geli karaa? Saan kuri gurigu waa gurigaagii. Waxay igu tiri gurigan iska soo fasax. Inankeen gurigayga bay igu tiri anaan ku caawin shalay saa ii caawisaan kuu caawinayaa. Waxaan ku idhi waxa walaalay halkan iska deganaanaya intaan habi ka noqonayo. Waxay tiri wax walba wuu ii sheegay, waan uga sheekeeyey sheekada, waa tabnigu igu sameeyey tiri. Waxay tiri aniga wuu igu inkiray laba sheekh oo been uu ii keenay tiri meherka, laba sheekh oo beenay ahaayeen. Kadibna saas igu sameeyey. Intaan isla joognana bay tiri waxba nama dhex marinba bay tiri, aduun baan kaa xishoon jirnay, aniga isa waxba nagama dhexayn bay tiri. Inuu ku jecel yahayna wuxuu ii sheegay bay tiri bilo ka hor, ma fahanti? Uu ku rabo ku daba orday wuu ii sheegay, waaban ogaa bay tiri guurkaaga waxa dhan waan la socday tiri, ana ka xanaaqan somaad arkaa ninku imuu rabin. Soo markaan arkay bay tiri adna aad rabto, ana waa isu kindaayey. Xataa habeenkaad isla kulanteen soo sawirkaan maydaan wada gelinba, sawirkiiba i tustay, wuu ii soo sheegay bay tiri waxa dhan waa idinla socday. Marka dee maadaama jecleed adoo qalbigaaga aad dhegeysatay, ninkan waa nin saasa, habeen saasana wuuba idila duudkeeday ka qaaday maradii, suunuu ku dhuftay maca suunka diirka la soo kacay.
Uu dili jirayba.
Ninku nin dilaayu ahaa, haa.
Haye.
Waxaan ku idhi yaab jaxo kumaan darsanay, anigu shaqayadaas ka watay gaari yaroo waxaan iska haysta qoraqora qoraqoradaasaan iskaga tagaa shaqada. Caloosha soo weynaatay, waxaa laygu yidhi waxaad wadaa wiil, maasha Allah tabaarakallah. Danahaygaan iska raacday shaqadii. Kadib fasax baan ka qaatay markaan bishii sideedaad galay. Maxaan ku dhaha gabadhii, waxaan ku yidhi walaalayo ilmo yar maadaamaan dhalayo, waxay igu tiri walaal dhegeyso, waad shaqaysaa, ana hadhow ku caawinaya, ii soo wareeg. Adi waxaan ku heshiinay inaan guri weyn isla degno oo afar qola. Walaalkay baa biila, way dhashay iyaduna wiil bay dhashay, ana wiil baan dhalay. Waa is caawinay, iimu ima dib igumuu soo darsanin. Maxaan ku dhahayay, naag baa uga timid Maraykanka.
Ninkii.
Anumaan biloogin Facebook ahaa, naaga Maraykan uga timid, naag aan u malaynay inay iska dhaleen madow iyo caddaan aad u qurux badan Maraykan uga timid. Gabadhii oo qaaqaawanoo maarata dhexda u faydanta oo xudunta u duran tahay buu marba Facebooka dhabta ku hahaya oo meelaha soo dhigay. Annagana labadiisa ilmoodba meeshaan ku haynaa, aan dhaabarkoodii ka fikirayna caanahooda. Wuu naga tegay. Anu meeshaan ka arkay, waan soo arkay. Gabadha waxay tiri naagtan waa naag u dhoofinayso, line u xaraysay, waxay iska barteen bay tiri maxaan ku dhahday Facebooka, laysma mehersanin, waa boyfriend waxaas. Ninkana waa aragtay bada inuu nin yahay ku aqalada dharka xayeysiisan yahay oo nin jirkiisa gadaya yahay bay tiri. Ninkan isku level ma nihin bay tiri, abaay ma fahanti, calm down, ilmaheena iska haysanaynaa, xaaladaana jeexjeexday anu, laakiin nin jecel baan haystaa hadda aan ilmo u dhalay, adiga nasiibkaaga wuu imaanayaa bay igu tiri, good luck.
Haye.
Ninkii dib dambe nooguma imi, alxamdulilaah. Adugu ilmahaygana iska haystay, ilmahaygana hal sana iyo bar buu ii gaadhay, waxbaan baray, noloshaydaan iska dabartay, qofna xukumaan darsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku fikiray inaan sii waxbarashada sii kordhisto, 2 cisho 3 cishona shaqaysto. 3 sano kadib Anoo intaan u geliyay wiilkayga surwaal yaroo jiimiso halka lowga dushiisa iyo kaba yaroo buur oo qurux badan oo degan, shaadh madow u labisana, anna aan labisana, anu caata baan iskaa markii hore waxaan iska ahaa qof hilib lamaanu dhalanin. Haddaan wax walba cuno waxaad moodin caloosha gooryaan igaga jiro, kiilo iguma kordho. Ninkii oo jaad soo doontay oo waxaan kori sida isku kala luxaya aad malaynin baanu aid streetka ee Nairobi kib iskaga soo hornidhi.
Haye.
Waxaa kaaga dara musiibanimadiisa, ilmo kastoo loo dhalo waa koobigiisa. Wiil yaroo saa u qalanjoonayo, timaha intaan usoo mariya jiyaa saa u dhalaalayo qurux badan baan gacanta haystaa.
Isaga buu u egyahay.
Waa isagu egay. Intuu kib iga soo riyi buuri, naa hebla. Markaasaan kuri, yaa noo hayd, maba ku aqaanee. Markaasuu yidhi, ilmahaad wadata aabihiis maahay. Alla ii ekaa, inaa lilaahi wa inaa. Waxaan garan waayay kulaha mucjisada i haysata, ilmaha walbaan dhal muxuu igu ekaada? Saan kuri, because adaa shiba ahaa, shiba. Waxaan kuri anigu Waxaan ku yidhi anigu alcumuum meel baan u soconaa danaan leenahay nooga lex.
Waad ka guursatay.
Markaasuu yidhi lacag baan rabaa inaan wiilkayga siiyo. Saan ku yidhi, wiilkaaga caddeyn ma haystaa? Kan anaa dhalay buu yidhi, haddii xataa loo geeyey buu yidhi, axmaarka shawo jooga xataa inaan dhalay wuu sheegi karaaye, lacag baan siinayaa. Waxaan is idhi waa wiil, berri buu ka odhan doonaa aabbahay keen, faraa iska qaad. $6,000 ayuu u dhiibay wiilkii.
Yaa.
$6,000 oo saas isugu xidhan oo boqoshad ku jirta u dhiib, meeluu kasoo saarta u watay, 60,000 buu u dhiibay.
Wiilka Maaha, adaa la rabaa in lagu soo ceshadee, ku soco.
Haaye.
Haye.
Lacagtii baan ka qaatay oo lacagtii baan tiri, waan yaabay. Gurigaan tagay, qoraal baaba ii yaalla Facebook intaa leeg: maalintaad uurka lahayd wixii kharash kugu baxay, intii aad dhashay, inta dhar u iibisay, caanihii, xafaayadihii, total intaasay noqotay, waan total gareeyey lacagtii wataas walaal, wixii kharash kugu baxay. Waxaan kuu sheegay oo kaleeto, anigu naag Soomaali intay baasta ka dharagtay jawaano xataa rafanaysa, waxba ugama baahni. Naag Soomaali aan shumiskaba aqooniye kalgacaylka waxba, gabadh yaroo saa u boodayso, waxaan ku idhi qurux badanoo romansiga wax ka taqaanoon uur yeelanin, ilaa hadda 3 sanaan qabaa, uur xataa ma yeelanin. Aan badda iskula dubaan, uur baan leeyahay, liindharaan iga arkay, milix ma aragteen, dhuxul, xulbad, dhagaxyo cuncunaysa, qaniinaysa. Waxaa ma rabi yidhi walaal, ma fahantay? Labada ilmood eed haysatiin, ma fahantay, idinkeydin anfacayan, aniga I don't want ilmo. Halow buu igu yidhi, markaan dhintay ilmo maa lay weydiinayaa? Maya, maya, isagaa isu jawaabaya, maya, qoraalka ku qoran tahay. Aniga ilmi waxaad ka sheekay shaqo ku meel walaal, adigana nin kale iska guurso, ilmo u dhasho, anigana raaxadaad igu ogtayaa. See you, hi. Waan akhriyay, waan ka aamusay.
Haye.
8 sano iyo 3 sano oo kale, 11 jir wiilkayga oon intaa aanan guursan oo shaqaysto, anigu marka 40-ka waxba igama harsana, ayaa habrawadaagay wiil ay saaxiibo yihiin, habrawadaagga gabadha waxa u dhashay sagaal caruur ay u haysaa iyo gabadheedii hore, 10 bay saa ku haysataa gabadhii.
Haye.
Barwaaqoobeen, gobolkeenii bay ku noqotay, guryey ka dhisatay, marwe weyn bay noqotay, maasha Allah, alxamdulilah. Tagtay, ani wiilkayga waxbuu ii bartaa, farxad baa iskaga jiran. Wiil buu ii keenay.
Haye.
Wiilkan uu ii keenay, maxaan ku dhahaa, sheekada hadday adkaanaysa asxaabta dhagiina raalli ka ahaada.
Haddaaba sheekada adkaanaysaa wixii maanta dhan socday.
Haa. Wiil buu ii keenay. Wiilkii markuu ii keenay wuxuu igu yiri, walaalay, wiilkan guursan, nasiibka waa kaa xumaaday, wiil baan kuu hayaa, wiilaan wax isla barana weeye oo wiilaan isku fiicannahay, jaarna aan nahay, guurdoon weeye. Wakaa ninkan wejigiisa meel baan ku arkay. Ninkan markii uu yimid magaalada soo raaceen aan arkay, ninkan meel baan ku arkay. Ninkan waa ninkan wiilka u dhalay walaalkii ka yar.
Haye.
Ninkan wiilka u dhalay walaalkii ka yar weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo aabihii dhalay oyna isku hooye ahayn oo meel kale ay ku wada kala koreen.
Mana og.
Ninkiina gabbu igu noqday markuu i arkay. Ninkana wuxuu leeyahay, ilmahan yar walaalkay buu u egyahay. Wiilka waxaan ku walaal, su-aal baan ku weydiiyey, xageen kugu arkay? Suu walaal, xageed igu aragtay? Saan ku walaal, ma garanayee, meel baan kugu arkay. Wuxuu yidhi, walaalay, wiilkan yar aabihiis maxaan ku dhahaa magaciisaan ku hebel hebel. Wuu qoslay, waan gartay buu yidhi. Inaan wiilkan walaalkay dhalay waaba koobi buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaalay, wiilkaas walaalkay weeye, maxaan ku dhahdaye, waa dumaashiday ex, raalliga ahow, waan kaa qaaday, qurux, soo dhawo, calaykum asalaam, raalliga ahow walaal macaaney, raalliga ahow, laakiin diintaan weydiinana inaan ku guursan karayo in kale.
Waana walaalkii ruma?
Haa.
Okay, diiniyan inta diinta taqaana ma guursan karaa? Uu nooli walaalkii.
Okay, dhegeysta dumaal, haa, dhegeysta. Cari inta sheekh maanta waxaa tii 2300, ma guursan karaa?
Wuu guursan karaa.
No.
Waa qosolka, ma guursan karo waa oohinta. Ku soco.
Okay, wuu guursan karaa beel haddii la kala tegay. Yes, yes bayso may, yes, may, yes, adoo isku dhex yaacay. Alcumuum wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, sheekh buu weydiiyey, waxaa lagu yidhi walaalkaa haddii aad rajo ka leedahay oo dee berri aad mustaqbalka walaalkaa ka fikiraysid, horta guursan maysid naaga walaalkaa kala tegeen, laakiin diiniyan ahaan waa guursan kartaa oo walaalkaa ma qabo.
Haye.
Because hadduu walaalkii dhintaba way dumaan lahaa, soo ma?
Mhm.
Walaalkiina dee isma qabno, anu xor baan, waa isguursan karnaa.
Hayaay, waa adagta sheekadaasi.
Walaalkii buu telefoon u diray, wuxuu ku yidhi walaalow, gabadhaas saa iyo saas baan ka helay, inaan guursadaan doonay, waxaan ogaaday inaad adigu aad maarata kala tagtay. Xageen kala tagin? Wuhi waabaan qabaay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Kumana qabo.
Anigu furin buu yidhi, waan biilaa buu yidhi, maalin dhaweyd baan $6,000 weydii buu yidhi, $6,000 baan waan u too talgareeyey, maalintaan ka tagay ilaa hadda wixii kharash ku baxay waan u too talgareeyey buu yidhi, waan qabaa, anu ma furin.
Wallahi hadda adkaatay iyo bille. Haye.
Ma furin, waan qabaa. Ciddayadii buu la hadlay, faamilkii buu la hadlay, gabadha waan qabaa, way diidan tahay. Ninkii sheekhyaal baa loo tegay, xoolihiisa ninka ma cuntay? Haa, wuu ku qabaa.
Haye.
Ama xoolihiisa baan cunay. Adu waxaa laisku heshiiyey tolkii iyo dadkii laysku raacay ninkii in haddii kow meherna loo samey. Nin kitaab buu ku maray, waan qabaa buu yidhi, anna waa xaaskayga, mana furay.
Haye.
11 sano miyaa $6,000 u qalanta?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Ilaa ninkan xaaladii baa jeexjeexday, naagtii caddaanka ahaa buu nin ku qabtay, xabsi 2 sano ah buu galay, alaabtii wuxuu bartay nacastii buu bartay. Ninkan xaaladaa jeexjeexday, wuu tooba keenay, meeluu ku neefsaduu la'aa.
Islaantiisii la dhuuqayo arkay. Waa gartay.
Islaantii ama kanyi buu u galay.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaas dhibaatada ugu daran waxay tahay ninkii adigu reerka tolka isu yimid, waxaan ku iri dhag meher baaba cusuba balsamee, neef baa la qalay, waaba kaba ilmihii yaraana ila maalintii buu arkay, waa kanuun dhaadhii bilaabay, war dhaadhi beele, anaa kugu soo dhabar jabay, maxaa dhaadhiya? War aabaha waa fataal, dhaadhi maaha kani.
Astaqfirullah. Haye.
Waa kanuun ilmi yaraa ka daba aabahay baa yimid, aabahay ciyaalkii iskuulka u faan, aabbo aabbo. Waa aniga ku yidhi ninkan ciil baan u qabaa, marka ciil waxaan u qabaa dee adduunka aan la arag.
Haye.
Wiilkii yara markaan iskuulkii geeyey, shaqadii fasax ka soo qaatay, masqushii dhulkunba saliid naarajiin ku shubay.
Yaa.
Masqushii baan saliid naarajiin ku shubay.
Adkaatayey.
Waa ka intuu samawaadka ka soo galay masqusha intuu ka galay simbirrix dhulka webida sinta, waa ka misigtaa maaragta xaarquuda ka jabay.
Haye.
Kacun buu is yidhahdaa, bahal suunan baan u qaatay, wab wab kac mir bab, alla u noqon maayo, raalli haw, bab u noqon maayo, walaali raalli haw, waxaan kugu sameeyey qalad, habeenkay dishay ma xasataano uur leh, bam sam bab sam sam, dhibaata ay jarjartay, jeel baan galay, waa lay dilay, waa lay xidhay, naagtii way xumaysay, qanabsi baan kaaga raalli, dib u noqon maayo, web sam. Markuu soonkii aan arkay inuu dhammaado oo dee jirkiisii wada noqotay bar dhiig ah, iskoobiya waxaan ku qaaday kor mana soo kici kara, dee wuu siibanaya. Annaga waxaan xidhanahay kabo, kabaha maarata barafka loogu talagalay ee dhaadheer, xataa ma siiba, dhulkay ku koolisay ma siibanayaan.
Kow hablo ma ku saxsantay Shakira ninkaa disho? Ma ku saxsantahay?
Dhinacaan taagan dhinacaan taaganahayna shukumaan baan dhigon ku taaganahay.
Way ku saxsantahay waa qosolka. Way ku saxsantahay qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Waan ku saxsanahay 100%, 100%. Bam sam bam sam bam sam.
Nin la dilo jeclaa kuwan iimaanka beela. Haye.
Waa la dilaa, maxaa weliba si fiican ugu yaaca, 500 gaadhsiiya. Waa aniga la dhacay la dhacay la dhacay, waa ka yidhi tooba, waa aniga kuri ay dhalay baa tahay, lugahayga dhunko.
Acuuduka billaahi.
Habtii oo macalbuurkii waa ka igu yidhi waa raalli ahow, uma noqonayo. Waayahay baan ku yidhi. Ma tahaa kitaab jaamicaan u dhiibay, waxaan ku yidhi ka soo bax masqusha, kitaab ma soo gelinayo. Masqushu banaanka soo dhigtay, madax korkiisa dhan wada casaan, dhaaraan idhi. Kugu dhaartay inuunan qalad dambena iga gelin, waxaan ku amrana uuna diideen. Raalli ahow bas. Waan iska daayay 10 beri buu intii aan rafaasnaa wejiga igu yeelaalay madowga ma xasuusta markuu i dili jiray. Intii oo kale 8 cisho xanuunsanaa, rafaasnaa, madow wuxuu ka ba'ay. Bas waxaan ku idhi waxaan xoreynay xuduudihii Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, Kuwait. Waxaan ku idhi kaale iska arag, lootari laba dhamalaan xaraynay.
Haye.
Waxaan ku intaan uurka lahaa dhan guriga hagaaji, ilmaha kaxee, soo celi, shaqada, biilka wuxuu isiinayo, kaale iska arag. Wuu iiga sheekeeyey dhibaato say ugu dhacday iyo naagta inuu jeclaayo, inuu weligii jeclaa dumarka reer magaalka ee shumiska.
Ma ninka dishay baa ku wanaagsanaaday?
Haa, wuu ii wanaagsanaaday.
Acuudu billaah.
Dilkii wuu ka raayay. Haa, dad fahmi weydaan saliidda ugu shuba, gigta ka saara. Waxaan ku waan qabtay nolosheeni, kaale iska arag, farxad noocii ugu dambeysay baan ku wada nool aniga isagii. Kaale iska arag, gabadh baan u dhalay, wuu i jecel yahay, waan jeclahay, guri baan ka dhisanay wadankii, waan isku raacanaa. Gabadhiisii yarayd ee curadda ahayd ee hore waa 13 jir. Waxaan ku ilmo kalena waan u dhalay, wiilkayga waa 12 jir. Nolol baan ku noolay isaga, jacayl adduunka wixii waan ilownay. De hadda waxaan ku fikiraynaaba sanadkan inaan jasiiradda Maldive iyo aadnan badda kuskurada baalna aniga isagu, you understand? So
Siirada dheemalula.
Haye.
Abaarahan soo dalxiisnay.
Walaalkii uu baxay.
Jasiiradda dheemalula. Inan baa wax maanta dhan soo qoraysay. Alla Shakiriya Cabdiqaadir isku wanaagsanaa. Ma qofkan dhukuran ee dhukuran baa aniga walaal igu ducaynaysaa? Qof caadi ma igu ducaysid? Lagu naga aamo. Thank you Shakira, aad aa mahadsan tahay. Sheekada
Calool nugulidaayey madigay cawaansaday, haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiidhiya amaay coliyo nabad war makaaga caraar, walle ciidan kuma taro, waxba hay calaacalin markaan caada tiigsad adaalayidha ka cabe. Inta waxaad u qaadanaysaa, makuu sheegaa, inta waxaad u qaadanaysaa kelmaddii aad ii qaaday, qarkan labaadna qardhe.
Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, karaystay dhukurooy kuma raabe, hadba soo rogaal celinta ku raagin.
Jacayl inanta u qaaday ahayd.
Miyaan helay raraawrta yaa.
Waad ku dhacday halkaa boos. Inaad inanta hees jacayla u qaaday ahayd.
Faaduma, Faaduma, ii kaadi.
Ma anigoo gacalisadeedii daawanaysan hees jacayl qaadi karaa?
Fooxla islaama faraqooda baadhe fasaaqaya diintiyo war ma faaliyaa tahay, maxa falaga kugoriday warka faaladiisana, maxa falaga kugoriday warka faaladiisana, faahfaahin maaye fahaano ujeedada faraskaagi laga badi. Horta faalkaaro aan furfuraye waxaa dhacay, horta faalkaan rogo aan furfuraye waxaa dhacay, faallada markaa nabar u fadhiistay keligay, faraskaagi laga dhakamuus, faraskaagi laga badi.
Jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu umastaaqay maxaad ugu oyday yaa adoon ama kaaga markaaga adkayso albaabka wanaaggu dhexdeena ka awdan soco soco abayo ina dhaqaaji Faadumay. Thank you Shakira.